Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xaaladda Beled Xaawo weji cusub yeelatay, ciidankii oo ishor fadhiya iyo sidoo kale labada dhinac ee dagaalamaya oo xaaladooda wir iyo wir ay joogto. Wararkii ugu dambeeyaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Kacdoonno xoogan oo laga abaabulayo gobolka Gedo, degmooyinka oo dhan inay ka dhacaan, xilli xabadda dowladda dhexe Soomaaliya, midda Axmedoobe iyo sidoo kale midda Itoobiya la isugu daray. Wararkii ugu dambeeyey Beled Xaawo, Doolow, Garbahaarey, Baardheere iyo deegaano kala duwan oo gobolkaasi ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Muqdisho waxaa ka degay diyaarad siday in ka badan 32 askari oo taliyahoodii uu hogaaminayo, kuwaasoo laga soo masaafuriyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ciidanka Itoobiya amar ku soo rogeen in ciidankaasi laga saaro guud ahaanba gobolka Gedo. Warbixin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo laga soo xigtay in ay Itoobiya iska afkarteen wixii ka dhacay degmada Doolow, xilli dowladda Itoobiya wax wara aysan ka soo saarin haba yaraatee. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya, xaaladda laga dareemaya Dolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka go'aankooda oo u muuqanaya mid ay dhagaha ka fureyseen dhammaan dhinacyada dagaalamaya. Mandheero macluul xooggan ayaa laga soo tebinaya oo dadkii ayaa halkaasi, sida wararku tebinayaan, dhibaato xooggan ku wajahaya. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Waa 30-ka bisha Luuliyo 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa joogta wir iyo wir, waxaana ishor fadhiya ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay. Toddobaadkii labaad oo toosa ayuu dagaalku galay, mana jirto waan waan iyo natiijo laga gaaray aba guulo dhinacyada dagaalamay ay ka gaareen. Labada ciidan ee isku hor fadhiya xerada UK iyo sidoo kale deegaanada kale ee caasimadda aba magaalada ku dhex yaalla ayaa la soo warinayaa in saacad walba xabaddu ay dhici karto. Diyaargarow xoogan ayaa la soo warinaya in halkaas uu ka jiro oo ku saabsan in mar kale fooda leestari karo saacad walba. Janan oo hogaaminaya ciidanka dowladda ku sugan xerada UK ayaa saraakiil u dhow waxay xaqiijiyeen in halkaas uu ka jiro dhaqdhaqaaq aada u xoogan, kaasoo ay ku sheegeen in amarkii laga soo siiyey xarunta NISA Muqdisho ee ku saabsanaa Beled Xaawo 3 maalmood gudahood in gacanta lagu soo celiyo in la fulinayo amarkaas, qorshaha dhaqdhaqaaqana uu yahay kaas mid la mid. Ciidanka Jubbaland oo halkaas muddo ku dagaalamayay ayaa markaan sidaan xogta ku hayno isku bedelay qaab qabiil iyo sidoo kale jufo jufo inay u difaacaan, iyagoo la dagaalamaya ee maamulka ee dowladda dhexe Soomaaliya ee Janan wakiilka uga yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha uu hogaaminayo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa la soo warinayaa in go'aanadii lagu dejiyey Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo ku saabsanaa in degmadan laga saara ciidanka militariga ayaa lagu fashilmay oo guuldareysta guud ahaanba. Dagaalkii ugu dambeey shalay ayuu dhacay, ilaa xalay maqribkii ayuu soo gaaray oo labada ciidan ay ku dagaalameen gudaha Beled Xaawo. Khasaare ayaa sidoo kale ka dhashay dagaaladaas, walow ee isgaadhsiintana la jaray, xitaa korontadii la jaray oo magaalada xalay ee toosh waxaan aan ahayn aan laga isticmaalin. Wararku waxay tabinayaan saaka in lagu waabariistay saasaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo, walow xabad aysan dhicin oo xaaladdu ay degan tahay, laakiin lama saadaali karo siday sii ahaa doonto. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka degay diyaarad sida ku dhowaad 34 askari oo laga soo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Askartaas ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Shiiqaalow, oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Itoobiya, kaas oo laga soo masaafuriyey ee degmada Doolow kadib is-afgarad dhex maray odayaasha dhaqanka ciidanka Itoobiya iyo maamulka degmada. Diyaaraddan ayaa ka soo qaada askartan oo qaarkood dhaawacyo ay qabaan ee degmada Doolow, waxaana hogaaminaya taliyihii halkaas ayaa laga dejiyey shalay gelinkii dambe. Cisbitaallo ayaa qaarkood la dhigay. 30 xubnood, waa 30 iyo dhowr xubnood ayaa diyaaraddan ay ka soo qaaday, waxayna ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ciidanka Itoobiya iyo odayaasha dhaqanku ay isku afkarteen in Doolow laga saaro Ciidanka nabad sugidda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sargaalkan iyo askarta la socota ayaa ahaa kuwii habeena ka hor ee saacado badan dagaal kula jiray dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidanka ku sugan degmada Dolow. In lagaa masaafuriyo degmo aad ku dhalatay, taliyo aad ka tahay, adigoo sargaal ciidana askartaadii wata, ayaa loo arkaa arrin gunnimo iyo gaboodfal ay ka dhigan tahay. Dad badan ayaa aaminsan inaysan sax ahayn qodobadaas oo ay yacni laga habboonaa aba laga wanaagsanaa, siday tabinayaan indheer garadku. Dhinaca magaalada Baardheere ee gobolka Gedo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa saaka laga soo warinaya, ee kuwaasoo lagu sheegay taliyaha nabad sugidda ee Baardheere u jooga dowladda dhexe Soomaaliya inuu heegan geliyey ciidamo xoogan oo halkaas lagu diyaariyo, isugu jira ciidamo deegaanku dhowaan halkaasi laga qoray Nisana ku biiray iyo ciidamo nabad sugidoo laga keenay magaalada Muqdisho. Baardheere ayaa ka mid a meelaha ay isku hayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana hadda gacanta ku haya dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay in laysku fara saaro iyadan. Dhinaca Garbaharey lama saadaali karo. Wararka naga soo gaaraya iyadana waa kuwo xasaasiya. Waxay wararka qaar xaqiijinayaan kulamo xalay dhacay oo lagu jaangoynayay arrinta gobolkan. Dhowaan ayaa lagu wadaa mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiirro isugu jira inay tagaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka, halkaas oo lagu wada in laga amba qaado aragtida dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya in go'aamadaas iyo go'aamo kale lagu gaari doono, siday tabinayaan warbixinada degdega ah wararkana soo gaaraya. Dhinaca kale, taliska nabad sugidda ee Soomaaliya NISA ayaa laga soo xigtay in layska afkartay wixii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya haba yaraatee wax wara kama soo saarin oo ku saabsan arrintaas, balse dhinaca NISA ayaa laga helay oo kaliya in saraakiishii dagaalkaasi galay la xiray, sidoo kale in layska afkartay wixii halkaasi ka dhacay. Ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa noo sheegaysa wixii dhacay in layska afkartay, mise dalalkii qada, yacni ciidankii qaladka galay iyo dalkii ay ka soo jeedeen ayaa arrintaas looga baahnaa? Waa su-aasha shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Magaalada istaraatiijiga Doolow oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dagaalkii dhowaan ka dhacay waxuu dhaliyay tuhunno ku saabsan sida ciidanka Itoobiya ugu dhex milmeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciday garabka siinayaan. Isku dhacaas oo la isweydaarsada rasaas nool nool, isla markaana ay ku dhinteen askar ilaa saddex ruux gaaraya, laguna xiray taliya Shiiqaalow oo haddaan ka sheekay in laga dejiyey magaalada Muqdisho iyo askartiisii, dabadeedna laga masaafuriyey magaaladii oo taliyaha ka ahaa isaga iyo ciidankiisii. Taasi waxay muujinaysaa laba qalad oo waaweyn: kow, qaladka weerarka ah iyo qaladka masaafurinta. Dhacdadan ayaa ahayd tii ugu dambaysay oo taxano xadgudubyo oo sababay in Muqdisho ay soo saarto yacni cambaarayn kulul looga baahnaa, iyadoo lagu eedeeya Itoobiya gardarro cad, ku tumasho bareer ah oo lagula kacay madax bannaanida. Hase yeeshee wax wara oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo arrintaas ku saabsan ma jirin haba yaraatee. Madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidduna waxay joogeen xilligaas gudaha waddanka Itoobiya. Sida muuqata, si aan gabasho lahayn ayay ciidanka Itoobiya u bannaysteen inay la dagaalamaan hadba ciday u arkaan inay danahooda ka soo horjeedo. Jawaabta ku jirta xaqiiqo xanuun badan ayaa ka dhalatay ee ku tiirsanaan amni oo dal cuuryaamin ah. Dildilaac siyaasadeed ayaa sidoo kale ka dhashay oo gudaha ah. Itoobiya ayaa si xirfadaysan uga faa'iidaysanaysa isbeddelka siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, loolanka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo danaha ku laran, taasoo la aaminsan yahay inaysan u cuntami karin dadka Soomaaliyeed fariimaha guracan iyo sidoo kale qodobada aan looga baahnaa in loo cadday ummadda Soomaaliyeed raaligelinta laga bixiyey waxay la egta. Soomaaliya ayaa si indhola'aan ah markaasi u daawanaysa xadgudubyadaasi. Dad badan ayaa aaminsan in aysan loo qaateen ahayn ama wax caadiya in laga soo qaado inaysan ahayn oo ciyaar ciyaara, laakiin waktiga dulqaadka istaraatiijiga wuxuu u muuqdaa mid gabaawsi ku ah gacan ama gacmo laabashada, taasoo loo arko yacni Nooca uu yahay qaranka Soomaaliya oo sawir guud ka bixinaya gaboodfalladaas inaysan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya wax weynba ka ahayn oo xanuun aysan ku hayn guud ahaanba. Sababaha ugu waaweyn ee Soomaaliya aysan u awoodin ayay qabaan falaqeeyaashu in gebi ahaanba ay jirto xiriirka diblomaasiyadeed, sida dad badan ay ku doodayaan, waa ku tiirsanaanta qotada dheer oo ay ka qabto isla militariga ay lagu eedaynayo gardarrada in amnigiisa loo baahan yahay, taasoo la aaminsan yahay inay tahay waxyaabaha aba duruufaha kalifaya inay isbedelo kala duwan halkaas uusan ku imaan karin. Marka laga eego doorka militariga ee aan laga maarmi karin, Itoobiya waxay si xeeladaysan u adeegsatay markaasi dildilaacyada siyaasadeed ee salka dheer salkana kule nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Loolanka awoodda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaana ah caqabadaha ugu waaweyn iyo qodobada ugu culusba. Tusaale cad arrintaas wuu ka dhacday gobolka Gedo, waa xudun isku dhaca Dolow. Inkastoo Gedo ee magac ahaan uun uu ka tirsan yahay Soomaaliya iyo Jubbaland, haddana waa gobol marka la qiimeeyo looga taliyo Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay muddo dheer ay ku howlaneed wiiqista awoodda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay u aragta caqabad inuu ku yahay qorshaha awood urursan oo Muqdisho looga taliyo. Itoobiya dhankeeda waxay xulufo dhow la noqotay hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulkiisa, xitaa guddoomiyaasha degmooyinka, golaha wasiirada, xildhibaanada dhammaan ee ayaa go'aan iyo heshiis lala gaaray, iyadoo siinaysa taageero military, mid siyaasadeed iyo mid sirdoon, taasoo la aaminsan yahay inay kala dhantaali karaan saameynta awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Iska hormaadkii dhowaan dhacay, aba kii Doolow ha noqdo aba kii Beled Xaawo, waxaa ka dhashay yacni qiimeyn dhaba oo lagu qiimeynayo nidaamka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale go'aamada awoodda le, taas oo loo arko culeysyada ugu waaweyn inay shacabku kala kulmi karaan. Waa hagaag, wararkaas waa xasaasi, falaqayn guud ayaan ka samayn doonaa biidni Illaahi kariim. Dhinaca kale, dibadbaxyo waaweyn ayaa laga abaabulaya gobolka Gedo, siday muujinayaan wararka iyo warbixinada hadda aynu helayna soo baxaya. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmooyinka Baardheere ee gobolka, waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa iyaguna dhigay dibadbax ballaaran oo ay ku dhawaaqeen inay taageerayaan soona dhoweynayaan howlgalka dowladda ee ka socda gobolkan, gaar ahaan Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale, siday sheegeen iyagu. Dibadbaxyaasha ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkii ciidanka Itoobiya ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee gobolka Gedo. Shacabkan isku soo baxay ee gudaha Baardheere ayaa ku qaylinayay erayo adag oo ay ka mid yihiin "Shiiqaalow guul, Itoobiya dooni mayno" iyo erayo kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda, iyagoo ee ka yacni ka soo horjeeday wixii ka dhacay degmada Dolow. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadla qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo ugu badnaa haween, kuwaas oo sheegay inay ka soo horjeedaan Jubbaland iyo ciidanka Itoobiya. "Jubbaland dooni mayno, Itoobiya dooni mayno, Shiiqaalow ha guulaysto oo Muqdisho laga dejiya" ayaa ku jiray luqadda ay adeegsadeen. Sidoo kale ee dadka banaanbaxayay ayaa ku sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga baahan yahay gobolkan ee dhibana ayaa nahay ayaa ku jiray ereyada ay adeegsadeen, taasay ku tilmaameen inaysan suurtagal ahayn in filashadii laga qabay iyo waxa hadda dhacaya ay aada u kala fog yihiin, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waxayna gubeen boorar calanka Itoobiya ku qoran yahay iyo sidoo kale sawiro ay yacni boorar ay ku dhegan yihiin, taasay ku sheegeen inaysan qaadan karin, damiirtooduna uusan sii karin, dadka Soomaaliyeedna aysan aqbali karin, siday u dhigeen iyagu weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa oo aan ka faaqidi doonaa. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Subax wanaagsan.